Suldaan Axmed Faahiye Mire, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Diiriye iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag ayaa soo dhoweeyey wejigii labaad ee wadahadalada labadii beelood ee colaaduhu ku dhex mareen deegaanadaasi Ceelafweyn gobolka Sanaag oo maantayba furmay. Sidoo kale Suldaan Axmed Faahiye Mire iyo mas-uuliyiintani waxay ganafka ku dhufteen shir uu dhowaan iclaamiyey Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, shirkaas oo ay mas-uuliyiintani ku tilmaameen inuu dhaawac ku yahay bulshada wada degta deegaanadaasi Ceelafweyn, islamarkaasina uu yahay shir cid gaari dabada ka riixayso, dana gaarana laga wato. Waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Waxaan kaloo halkan maanta bogaadin uga jeedinaya, alxamdulilahi rabbilcaalamiina, nabadeyntii Ceel Afweyn oo uu Boqor Cismaan Maxamuud Maxamuud wado, oo wejigeedii labaadee nabadeynta maanta loo fadhiistay. Ilaahna waxaanu ka baryaynaa insha Allahu in lagu guulaysto. Tii horena macaash, xabad joojintii horena waxay noqotay mid lagu macaashay oo laysku dhex galay. Ma haddana waxaa iska boqorka maanta. Waxaan halkan qodobka labaad waxaanu saxaafadda u qabana, anigoo ah suldaankii beesha Axmed Faarax. Haddii aanu nahay beesha Axmed Faarax Laasgalool, waxaan ku qabsanay shir. Shirkaasina wuu si wanaagsan buu u dhammaaday, inkastoo turunturooyin badan oo siyaasiya hadba lagu soo dhex tuurayey oo aanu ka xakamaynay, oo ugu dambeyn wuxuu ku dhammaaday qaab dhaqan oo lagu soo xakameeyey. Qodobadii ka soo baxay waxaa lagu martiqaaday beelaha Habar Jeclo Bari, halkaasaa looga akhriyey. Waxaana akhriyey xoghayihii shirka. Shan qodob bay ahaayeen. Shirkaasina halkaasuu ku xidhma. Waxaan 3 casho kadib meel soonaha galada eriyadeeda ah baa rag keligood iyagoo ah shir ku qabteen oo baaqayaan gogosha beesha Axmed Faarax baa gogol dhigtay. Wax ulusha tuul la yihahdaa maba jiraan haba yaraatee oo beesha Axmed Faarax gogol dhigtay. Arrimahaana waxaan leeyahay arrimaha dhaqanka iyo siyaasadda tii qaybtii hore ee shirka lagu guuldarraysun baa weli la raacdaynaya. In la kala soocaa weeye. Madasha siyaasaddu waxay ka furan tahay maanta tii codaynta weli cod iyo maaha in reer laysku soo tusiyo maaha. Waxay ka furan tahay xisbiyada, xisbiyaday ka furan tahay. Ninkii damac siyaad le xisbiyada ha qabto, golahooda dhexe ha xoto, laakiinse mushkiladda yaa beelaha la dhex keenin. Beelahani waa beela colaadi ka daashay, uma baahna taataabasho in siyaasad lagu soo dhex tuuro. Ugu dambeynta waxaan leeyahay laga waantoobo shirka ururta tuu ee leeyahay beelaha Habar Jeclaa baray. Iyagay u taallaa dee hadday shirayaan. Madax dhaqameedkoodu meeshuu isugu wada yimi, ninkama maqnayn. Hadday meesha kaga dhawaaqayaan dee way ku dhawaaqi lahaayeen. In nin keligii de masiirka ma hayo. Halkan waxaan taageero mugle uga muujinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa ee uu garwadeenka ka yahay iyo golihiisa ciidamada qaranka ee marlabaadka. Waxaan halkan taageero buuxda siinaynaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka qorsheynta Xasan Maxamed Cali, maareeyaha madbacadda qaranka Maxamuud Raag.
Marka labaad waxaan taageerayaa, waana halkan aada uga hambalyeynayaa, Ilaahayna uga mahad celinayaa, kana baryayaa inuu islaaxiyo wejigii labaad ee shirka nabadda Ceel Afweyn oo loo fadhiyo oo uu hogaaminayo Boqor Cismaan Maxamuud. Ilaahay waxaan ka baryayaa siday xabad joojintiiba noo anfacday inuu noqdo mid noo anfaco oo noo hirgala. Intaa haddaan dhaafo, sababta aan halka u nimi waxa weeyaan beesha Axmed Faarax Biciide oo meel la yidhaahdo Laasgalool ku soo shirtay, shiray ula magac baxeen Ururshe ku soo shirtay, arrimaheedii xeer dhaqan ku dhammaadeen, walow majaxaabooyin fara badan oo siyaasi jireen, oo iminka waa la iska yaqaanaa wacyigan inta qofku intuu wax sheegto inuu wax kalena hoosta ku sito, oo siyaasiyiin iyo dhaqan laysu hullaabay ay ku hirdamayeen. Shirkaasi wuu noo dhammaaday sida aanu laga sii loo sheegay ummadda reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan ummadda reer Sanaag inteeda badan ay ka soo qayb gashay. Shirkaasi shir reerkaa u khaas oo ay arrimihiis kaga tashanayaan buu ahaa, wuuna dhammaaday. Waxaa ka dambeeyey Siciid Yuusuf Tacaala oo ku baaqay shir uu leeyahay Urursha Tuu baa la yidhaahdaa, Urursha Tuu, oo misna yidhi waxaan u baaqayaa beelaha Habar Jeclo Bari. Shirkaasi dee hadduu beelaha u shirinayo ninkaasi, dee magac ula bax baanu leenahay, magac kale ula baxo. Ururshe annagaa lahayn waana noo dhammaaday. Beel ahaanna wax gogol aan u dhignay Habar Jeclo Bari ma jirto. Dadkani waa dad iska tabcaana oo marna abaara soo heleen oo xoolihii ka baxeen, marna colaadi soo heshay. Waxaan leeyahay dibindaabyada ha laga daayo, nabaddana ha laga shaqeeyo.
Shirkaasu Urushe wuu soo xidhma, waxaana ku soo xidhmay dooxada Laasgalool.
Ajendayaashii ka soo baxay iyo qodobadii ka soo baxayna waa la yeedhiyey, waana la cilaamiyey. Maxaan reer Sanaagna way ogaayeen, waana laga soo martigeliyey. Shir aayaha reerku waanu kaga hadlaynay buu ahaa. Wixii siyaasada heda ku jirtay ee la doonaya lasoo dhexgeliya shirkana waanu ka saarnay. Haddaan nahay beel ahaan, waxaanu ku soo ururnay shirka inuu noqdo shir dhaqan, waayo ka talinta reerka uun ku kooban iyo guud ahaan nabadgelyada gobolka Sanaag ayaanu kusoo koobnay. Inay deegaanka degmada Garadag kaga dhawaaqeen shir labaad oo ay ugu magac dareen Urursha 2. Shirkaas shir laga wada tashaday maaha. Beel ahaan Axmed Faaraxna kamaanaan tashan haddaanu beesha Axmed Faarax nahay. Biciide ama beelweynta gobolka Sanaagna wax ka tashi oo laga siiyey ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay arrintaasi ma jirto, cid aanu marti gelinayna ma jirto.
Waa Maxamed Suuta, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.